Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan doonayaa inaan yani ka bilaabo barnaamij wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aan filayo muddana aan kasoo shaqeynayay, kuna saabsan yacni barbaarinta iyo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed, jiilalka soo korayo, mustaqbalka madaxda dalka. Runtii aad baan yani diiradda u saaray 15-tii sano ugu dambeysay halkan magaalada London. Barnaamijyo badan aan sameeyey aada u fara badan ee waxbarashada ku saabsan, xiriirka waalidiinta iyo caruurta, sida caruurta wax loo bari karo, sida loo barbaarinayo. Howlo badan baan kasoo qabtay. Buuggii farbarashada caruurtaan qoray iyo naxwaha af Soomaaliga hadda aad ka daawataan maalin walba SNTV saaran. Marka halkan waxaan ka furaa YouTube-ka barnaamijyo joogta leh oo aada xiiseyn doontaan, oo runtii markaad yacni las yacni daawataan, aad hor fadhiisataan, waxyaalo badan idinkaga soo bixi doona ku saabsan habka barbaarinta waxbarashada carruurta. Waxaan jeclahay marka ugu horreyntii maanta cashirkeena koowaad in aan ka hadlo waa maxay barbaarin, waa maxay waxbarasho. Yacni dadku sidaynu ka warqabno yacni ma wada fahamsano, laakiin falkii bay gacanta kula jiraanoo wixiina way hayaan. Haddana ereyga barbaarin marka la leeyahay, Soomaaliga barbaari annaga waxaynu u naqaanaa in la koriyo ilmaha ilaa uu wax ka garanayo, la koriyo, laga warhaayo. Korintii marka barbaarinteenu yani raashin in la siiyo, dhar loo gado ayuu yani runtii u badnayd hadda Soomaaliya marka dib loo eego cunuga oo yani la naaxiyo, la qurxiyo keliya. Laakiin barbaarintii intaa waa ka badantao, maaragtay, waxyaalo badan bay xambaarsan tahay barbaarinta. Horta ereyga waxaa weeyaan cunuga markuu dhasho oo yacni yar yahay oo bilaha ugu horeeyo uu raadinayo yacni xiriir iyo hadal iyo indhaha uu daataagayo, afka caanaha naaska loo gelinayo, yacni intaas barashadii adduunka buu ku jiraa. Markuu xoogaa kaco uu sanad gaaro, wuxuu bilaabayaa inuu labo xaraf ku dhawaaqo, ba iyo ma, ba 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 ba, ma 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 ma, ba ba ayuu cunuga leeyahay ama cunugta leedahay. Culummadaa darasta marka adduunka waa la darsay, waa baareen cunugii. Marka ba ma ba uu ka tegayaa hal xaraf, ereyuu marka bilaabaya caano, biyo, hilib, aabbo, hooye. Laakiin ba iyo maadaas hooye aabbo weeyaan, baba and mama waay. Runtii marka barbaarintu waxaa waaye marka canuga marka saasoo kale heerka uu marayo barbaarintu, waxaa barbaarintu ugu weyn xiriirka canuga inaad la dhaqdhaqaaqa aad tusinayso oo aad la joogto oo aad wax u macnaynayso. Caano waad hadaysaa, hilib wixii baad ku barbaar, waa kicinaysa, waa toosina. Barbaarinta marka waxaa weeye koriimo isugu jirto, u tababar cunuga, u diyaarin cunuga mustaqbalka adduunka sida uu isaga celin lahaa ayaa loo barbaarinaha, loo korinaa. Marka barbaarintii marka cunugii ilaa 5 sano markii la gaaro, ilaa 6 sanadka lixaad marka waa iskoolow gaaraa, marka waxbarashabuu gelaya. Marka waa maxay marka inta uu guriga joogo maxaa waalidka Soomaaliyeed laga doonayaa? Marka runtii waxaa laga doonaya horta inay fahamsan yihiin, in la fahmo, aynu fahmno gudihii iyo dibaddaba, in ilmaha loo tababaro, lagu barbaariyo, wax loo baro adduunka markay weynaadaan siday isaga celin lahayn, oo ah shaqo, oo ah xiriirka dadka, oo ah yacni meel dhaqaale suu u samayn lahay, oo ah siduu asigana markaa usii guursa lahay oo ilmo u dhili lahay, siduu wax u bar, siduu adduunka u dhisi lahay, u qabsan lahay. Adduunkiyaa marka loo tababara cunuga intuu yar yaho loo barbaarina. Marka qofka hadduusan aqoonin, ilmaha iska dhal kaliya looma dhalo. Ilmahan waxaa weeyaan adduunkaas hadhowdii markuu qofkaa weynaado.
Inuu yahay qof u barbaarsan, u tababarsan, wax usoo bartay oo yacni meel ka soo baxay. Gurigii marka waxaa weyn warshadoo kale weeyaan lagu soo barbaarinaya oo lagu soo kacay meesha u weynaanayo. Marka waxbarashada, barbaarinta iyo waxbarashada waa aasaaska salka. Marka la doonayo inaynu wada fahamnaa, duruuso badan baa laga baxshay aan ognahay. Yacni xaaladaha marka wax lagu barbaariyo waxay ku xiran tahay deegaanka iyo bulshada marka caruurtaasi ay ku nool yihiin ay ku runtii marka loo eego dhaqaalaha, dhaqanka, diinta ay ku xiran tahay. Marka annaga dib markaynu u noqono barbaarinteennii ilaa hadda maanta markaynu xusano, yacni waalidiinta Soomaaliyeed maba ka yani kamaba weynaba, yani intay cunugiin dhar loo shaar yar loo gado, surwaal loo xidho, buug yar lasii qalin lasii laabis, iskoolka u aado, guriga intuu joogo meeshiis fadhiyo, banaankiisa ku cayaara. Marka ilmahaasu la barbaaraho iskala cayaara, laakiin gurigii xiriir ma jiro. Marka waalidiintii iyo hooyadii, aabihii, ilmihii yani ay saarayaan diiraddu oo yani ka dhisayaan dhan walbo ilaa cunugii iskool ku gaaraya. Iskoolka markuu gaarana wax kala shaqeynaya shaqo guri iyo howlihii bar iskoolka, ilaa deegaankeena iyo bulshadeena aan qaabkaas u habaysnayn. Halka reer Yurub dhinacaas markay ilbaxeen, nafsadooda xadaarad ay gaareen, ay yani guul weyn ka gaareen, maanta say u dhisan yihiin aad aragteen. Laakiin qudhooda waa soo mareen sidan oo kale aan hadda anaga maanta aan nahay, yani in caruurta aan xiriir loo saasoo kale aan loo samey jirin. Waxay ku ilaan dhaqaalaha iyo nolosha iyo waxay ku xiran tahay dhaqanka iyo cayaar maaha. Marka laakiin waxaa loo baahay inaan fahamsannahay dadka qurbaha ku nool oo Soomaaliyeed ee yani hadda caruurta yani halkan ku dhalayo, waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta sida carruurta loo barbaariyo. Ilmaha la hadla markuu yar yahay, nacnac, baasha, caano, xiriirkaasa wax weyn uu ku kacaya oo ku barbaaraya. Hadhowdi ka joogso, fadhiiso, inta soco, kaalay, soo hadal, cun, samey. Xiriirkaas wax weyn barbaarinta ilaa iskoolka uu ka gaaraya. Marka cunugii oo iskoolka gelaya marka ayaa loo baahan yahay in yani sidaas yani loola jaan qaadaa oo loo xiriirka aada loogu dadaalaa xagga ilmaha lala hadlay. Ilmaha gaariga lagu riixay markaa aragtaan, yani gaalada way la sheekaysanayaan, waxbaa loogu xirxiraa had aragteen oo jalaf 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 loo siinaya, ilmahu la sheekaysanaya. Halo, cunug aan hadlaynin ayaa lala hadlaya. Barnaamij baan ka sameeyay SNTV aad ogtiin oo ah caruurta sida loola hadlo caruurta. Aan soo qaatay ilmo yaryar oo lala hadlayo, caruurta lala hadlayo. Marka waxaa noogu weyn inaan la bilaabo waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan caruurta wax ku dhalay in ilmaha lala hadlo intay yar yihiin. Yacni hadhihin cunug ma garanay, ma jirto, waxbuu og yahay. Ha jiro sanad, ha jiro 2 sano, ha jiro 9 bilood, waxbuu garanaya, ku fiirinaya. Marka wuu qoslaya, ku dhalacsaynaya, gacanta u taag taag, inta ka taabo, la cayaar maye. Markuu fadhiyo guriga la sheekayso. Barbaarinta waxaad u tababaraysaa cunuga, u barbaarinaysaa inuu xiriir furo, inuu noqdo wax adduunka u barbaarsan. Waa kaa waxa dhan ujeedada laga leeyahay. Waa maxay barbaarinta iyo waxbarashada? Waxbarashada iyo barbaarinta ujeedada ugu weyn aynu ka leenahay ama laga leeyahay ama aadamigaba uu ka leeyahay waxaa weeyaan yacni adduunka siduu cunugaas u qaabil lahay. Cayaar maaha. Waa maxay? Inuu markuu weynaado cidda ka baxo, shaqaysto, mustaqbal fiican inuu yeesho, inuu wax barto, madax weyn uu noqdo, inuu yani dadki bulshadii kaalmeeyo, inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa noloshiisa anfaca. Barbaarinta lagu sheegayo dadka loo tababaraya, wax loo baraya, wax loo baranaya saa weeyaan. Marka runtii marka waxaynu isku dayaynaa in ma aragtay bal wixii hadda ka dambeeyo caruurta lala hadlaa, caruurta lala sheekaystaa, lala fadhiistaa, oo dhaqankii annaga aan guddigay bulshadeennii iyo waxeenii aan ogeyn oo wanaagsanaa qudhiisa, laakiin ka duwankan aan ognahay oo maanta cunuga haddaan halkan xiriir u furan, markuu weynaado hadhowdii uu nin weyn iskool gaaro, suuqa iska galo, uu goonidiisa suuq u goosto, waxaa cunugeyga waa goostay, cunugii waa laga xiray, cunugii waa la diiraa leedahay. Adigana xiriir cunugii uma aad soo barbaarin inuu waddada toosan oo u qaado, uma aad soo barbaarin. Marka runtii waxaan yacni barnaamijkan maanta aan kusoo koobayaa.
Xagga barbaarinta iyo waxbarashadu waxa ugu weyn haddaan soo gabagabeeyo waxa weeyaan horta garo in ilmahan ama canugan wax yar hadda aad u taray u tababaraysid adduunka siduu ugu dhaqmi lahaay, waddadii loo mari lahayna waa adiga markaad dhasho weeyaan meesha uu ka bilaabay. Haddaad canuga marka barbaariso oo barbaarinta qudheeda ay tahay la hadal, la soco, ha ogaada inaad yani la ciyaaraysid, la qosol, la kaftan ilaa waqti, la jaanqaad. Iskoolka intuu ka bilaaba, iskoolka markuu bilaaba marka la socda, shaqada guriga marka lasoo siiyo ha lagala shaqeeyo, guriga miis ha la fadhiisto, ha lagala shaqeeyo. Waxyaalo badan baa loo baahan. Intaa ayaan kusoo koobaya barnaamijkii aan ugu talagalay maanta, barbaarinta waxbarashada. Barnaamijka qaybta labaad insha Allah ilaah hadii kisaayadana waxaan soo geli doonaa usbuuca insha Allah gudihiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.